Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan inaga daawanaysa waa muuqaal baahiya Damqo TV oo fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa meydkii Injineer Yariisow ay ahayd in saaki lagu soo celiyo waddanka Soomaaliya, oo ilaa hadda sababta uu imaan waayey la sheegi la'yahay. Laakiin warar suuqeed mase wararka suuqa ku jira ayaa sheegayo in IM 16 ay goosteen inay ninkaas bal ay arkaan sida uu dhintay iyo dhibaatada gaartay intay la eg tahay, maadaama uu ahaa ninkaas laba kaare uu haystay baasaboorka Ingiriiska. Waa warka suuqa ku jira waaye, laakiin sharciga ayaaba ah qof kasta oo dhinto, qof kasta oo wax ku dhacaan adduunyadan mutaqadimka ah mase adduunyadan hore u martay, meel kasta ahaato, ninka hadduu dhinto autopsy wax la yihahdaa lagu sameynaa si loo ogaado ninkan waxa uu dhintay. Ninkan nawba qalbiya ma u dhintay? Wadnihii maa iska istaagay? Ninkan cuduro kale muu qabay? Waxmaa u qarsanaay? Wax maa ku qarxay? Waa in la baaraa, la qalaa, autopsy lagu sameeyaa si loo ogaado ninkan waxa uu dhintay. Marka dowladda Soomaaliya hadday rabtay inay ninka iska soo qaadato, Muqdisho keento ee iska duugato, waa waxaanba sharciga adduunka waafaqsaneen waaye. Maaha dowladda inay tiraahdo aas qarameeda un samaynaynaa, ninkii 3 beriyaa loo baroor diiqaa, waa duugaynaa. Inay iska tiraahdo wax waajib ma aha. Dowladda waxaa loo baahan yahay inay ninka baarto. Markay ninka baarto ay ogaato problemka uu dhintay iyo waxa ku dhacay, kadib ha ka hadasho, iyadoo weli ay pendente tahay, ay taagan tahay ninkan habka loo dilay ee say wax ugu dhaceen ilaa hadda aan la fahamsanayn. Waa 10 beri mase 11 beri waa ayaan filayaa ka soo wareegatay. Ilaa hadda wax natiijo oo la haayo oo la sheegi kara ma leh. Dowladda micnaha ay uga gaabisay inay arrintaas ka hadasha maxay tahay? Waxaa loo baahan yahay waxa waaye taas horta in laga hadlo. Waxaa loo baahan yahay waxa waaye dadka asiga oo u dhalay mase xaaskiisa ayaa meesha la joogtay, maxay u dhici weysay in waraysi lala yeesho? Maxay u dhici weysay inay u tagaan warbaahinta ay wareystaan, ha ahaato maxalli iyo mid caalamiba, in cidda loo tago oo la yidhaahdo aabbihinka warrama, ma aragteen, see wax macnaa u dareemaysiin? Maxaa loo dhihi waaye? Meeshaan wax badan ayaa ku jiro oo loo baahan yahay in la fahmo. Aniga waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la qaybsado, aniga oo caddeyn keenaya meesha, qof kasta oo bini aadan ah oo caqlilena uu fahmi karo. Aniga meeshaan waxaan ku hayaa filin soconayo 30 second oo ah shirka markuu bilaabanayay oo koow oo la qaaday, ninaan ka hadlaayo, lecture ka bixinayo, ka hadlaayo arrimaha sidee u socdaan iyo wax loo baahan yahay. Miis dheer ayaa la fadhiyaa, labada dhinac ayaa laga fadhiyaa. Dadka fadhiya haddaan yareeyo, aan qiyaaso, waa 30 ilaa 40 qofood ayaa fadhisa meesha. Waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo, inta meesha fadhisa mooda dhimanin, dadaa ka badbaaday, dadaa firita ayna gaarin, daday waxba gaarin. War dadkii meesha fadhiyay in loo yeero, nimankan wax baaraya inay u yeeraan, mayna dhihi karin: "War adiga meeshaad fadhisay siday wax u dhaceen? Qaraxa sidoo u dhacay? Qaraxa intoo ka bilowday? Bugta markay yeertay say u yeertay?" Inkastoo la argagaxayo, laakiin waxaa loo baahan yahay in la helo qof bini aadan ah oo caqligiisa taam yahay. Meesha inta ku jirtay sarta inay duntay, kulli way dhinteen lama dhihin, dad baa ka badbaaday. Dadkii ka badbaaday maxaa loo wareysa la'yahay? Warbaahinta maxay u raadi waayeen ay ugu tegi waayeen?
Haddii kale dadkii ayaa la yiri ha hadlina, waxna ha sheegina. Maxaa yeelay dowladdan waa dowladdii ugu xumeed ee ummadda Soomaaliya soo marto. Dowladdan waa dowlad dadka rakataarayso. Dowladdan haddaad wax ka sheegtay shaqaday kaa burinaysaa. Dowladdan waa xataa xildhibaanada iyo madaxda waddanka joogto kulligood rakataati waaye. Kulligood ninkii wax soo bildaa oo diido wax beddelkiisaa la raadinaa. Hal example oo yaraa idin siinaa. Cabdulaahi Maxamed Nuur waa nin la wada yaqaano, waa ninkay idaacad ay ka sameeyeen ay dhahayeen 30 jir 30 milyan haysto. Ninkii hadda farahay ku dhigeen, maxaa faraha loogu dhigay mataqaanaan? Ma aha asaga inuu ka baqayo ayaga, ma aha in uu fulinimo ay gashay, ma aha inuu lacag doon yahay. See la sameeyey mataqaanaan? 40 qofood oo asigu ku qabiil ah oo ku jiraan saraakiil oo walaalkiis ku jiro, kulligood ayaa shaqada laga joojiyey. Waxaa la yidhi haddii Cabdulaahi Maxamed Nuur uuna la heshii waayo, annaga wax kastaan u ogolnahay, wax kasta inaan siina diyaara u nahay, hadduu nala heshii waayo idinka shaqada waa weynaysiin. 40-ka qofood say usii socdeen Cabdullahi Maxamed Nuur u tagay, waxay dhaheen war Cabdulaahi Maxamed Nuur annaga shaqa la'aanaan nahay, saasaan haysato. Cabdulaahi Maxamed Nuur wuu ku qasban yahay marka dowladda inuu war ka maqlo, asigana ay daaweeyaan, dadkiisana loo daaweeyo. Sheekadana meesha ku dhamaatay. Ma aragteen Cabdulaahi Maxamed Nuur oo dambe oo meel ka hadlaayo, oo dad la murmaayo, oo dowladda wax ka sheegaayo, oo wax ka qoraayo? Yaa arkay? Annaga wax kasto waan ognahay. Marka warkayga aan kusoo noqdo dulucdiisii oo ahayd qaraxa oo ku dhintay ninka la leeyahay Injineer Yariisow, Ilaahay ha u raxmado. Ani waxaa idin tusaa baratico oo kaleer ah. Gabadhan Basiira la leeyahay oo la leeyahay iidaa isqarxisay, problemka iidaa keentay, dadka iidaa laysay. Horta waxaa la rabaa Basiiro cirka kama soo dhicin, dhulka kama soo bixin. Basiira dadaa dhalay, familiay ka dhalatay, macnaa dad badan oo yaqaanaa jiraan. Famiilkeedii oo daba socda oo ka daba qaylinaya maxaa loo arki waayey? Famiilkii ma hadli kartiin maa la yiri, marar ka taareeyey. Waa xataa taas waa wax meesha ku jiro. Famiilkii gabartoodii la nabay oo la yiri gabartiina wax qarxisay oo shib iska ah oo cid daba socotan ayna jirin, dowladdana famiilkan inay dhex tagaan gabadhiina halkii ku ogaa jirteen, yaa u imaa jira, yaa xiriir lalahay ayna dhihin, iyadana waa meesha way ku jirtaa. Midda kale oon rabo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan caddeeyo oon kusoo bixi doono videoga aa idin tusi doono, gabadha Basiir leeyahay waxaa ku aadan Xalane. Xalana ka bilaaw afar waaye, Injineer Yariisow aa dhexda ku jiro, intana afar kalaa fadhiso. Iyada Xalana kuma aadana, wiil kalaa ku aadan. Xalana wuxuu ku aadan yahaa umalaynaa injineerka avocati ku aadan yahaa umalaynaa. Waa arki doontiin, fadhiga ka arki doontiin. Iyada iyo waxaa isku xigo Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir oo ah guddoomiyaha Xamarweyne. Allora waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego laba calaamaa u sameeyey oo gaduudan, labadooda waa saag fadhiyaan. Iyada wixii ka xaggee waa afar qofood. Xagga wiilka iyada ku aadan waxa ka xaggeeya Xalana oo ka bilaabanaa, Sabaaxa ku xigto, laba ninaa ku xigto, ana magacooda ma aqaan, injineerkaa ku xigo. Meeshaas waa sagaal qofood. Basiiro ku dar waa 10. Wiilka xaggaas ka soo jeedaa jiro, aniga ma garanayo wuxuu yahay. Waxaan rabaa marka Basiiro iyo Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir derbi ma u dhexeeyo oo xabadda celiyo? Cabduqaadir waxa hubka celi ma wataa? Cabduqaadir gabarta intay ka fadhisaa. Gabadhaas haddii qarxdo Cabduqaadir say wax u gaari waayeen? Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay maskaxdooda ay shaqayso. Qaraxan waxuu leefay gabadha afarta inta ka jirto, afartaas iyo waxuu leefay ninka la leeyahay Injineer Yariisow. Kuraas xaggaasay kasoo jeedaan. Meesha hadda aniga aan fadhiyo kale inta kale aan kasii jeedo, Injineer Yariisow dhexdoo fadhiyaa.
Allora qaraxaas intou ka dhici karaa waaye. Qaraxaas hadday gabadhan qaraxdo, gabadhan hadday qaraxdo, ma filaayba injineerkaas inay wax gaaraan. Injineerka barkee 2 mitro u jiraa gabadha, inta 2 mitir kale qarxi lahayd. Haddii 2 mitirtan ay iida qarxisay injineerka, 2 mitir kale dhinacan kale u qarxi lahayd. Marka waxaa meesha ka cad qaraxan inuu ka bilaabay dhextaalkan meeshuu ka yaaliba, mase miiska injineerka hoostiisa ku jiray, mase meel u dhexayso ayuu ku jiray. Markee sagaalkan oo injineerka dhaawac noqday, marka Basiiro waa la waayey, waa la dhusunta haddii la yidhaahdo waa un'altra cosa waay. Kaas aniga wax kama sheegi karo. Basiira haddii kaligeed la waayo, dadka dhan la waayi lahay. Allora Basiira haddii la waayo xataa ka dhig Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir haaw oo u noolaaday oo u fakaday asiga u miracolo. Allora miracola jiro. Allora Cabduqaadir nin ay wax karaan ma aha. Marka waxaan rabnaa dadkan taxsiida dhigaayo, xali tacsiyaa la dhigay, imaamka ugaaska gurigiisoo dhigay ugaaska, waa la iskugu yimid. Waxaa loo baahan yahay markii la hadlaayo warka dulacdiisa laga hadlaa. Ninkan aan duugno, god aan ku ridno, meeshaas aan ku dhammayno sheekada maaha. Ninkan waa la dilay, ciddi dishi waa inaa miiska la soo saaraa. War Habar Gidir shalito Bariire aa 10 nin looga dilay. Waxaa la yidhi argagixisay ahaayeen. Waxay diideen inay argagixis ahaayeen. Meedkoodii way haysteen, waxay dhaheen ma la duugaayo ilaa arrinta laga caddeeyo. Maraykan iyo dowladda Soomaaliya waxay khasab ku noqotay inay oggolaadaan inay dadka dad masaakiin ay yihiin la dilay la siiyo mag. War ugaaska iyo imaamka iyo kuwaan qaadimadu u ah 400, 500 nin oo Yariisow beesada sii jiray oo hadda abaarta tii ugu weyneed ay qaban doonto, ma gara waayeen inay dhahaan war ninkan waa dhintay, sababta oo u dhintay dowladda miiskan ha soo saarta? Ma dhihi waayeen? Waatay gacnaha inay isgeliyaan, ay meel iskugu yimaadaan si ay badar u cunaan ay yaqaanaan, sida ay gadooda iyo dadka dhibaatada haysato gaartay si ay u waxeeyaan ma yaqaanaan. Waxaa la rabaa ninkan dadkii dilay inay janaasada qodka yimaadaan ay gacanta ku geliyaan, ma loo baahnaa. Dowladda waxaa laga rabaa inay keento falsifadii meeshaan loo galay ou ninkan ugu dhintay. Markii meesha la galay ma aha meel iska fudud, ma aha. Cid kastaa ka sheekaysay. Madaxweynaha u tag iyo Yariiso u tag, waxaa dhib badneedaa la yiri Yariiso u tag. Nin kasto oo agaasimo ah, nin kasto oo duub ah, nin kasta oo xildhibaan ah, nin kasta oo madax ah wuxuu ogaanaa sida Yariisow oo kale in lagu soo maqan yahay. Kulligiin death penalty ku xukumantihiin, dhimasha kulligiin ku xukumantihiin. Ugu xukunaada dhinaca Al-Shabaab, ugu xukunaada dhinaca dowladda, ugu xukunaada dhinaca Ilaahay. Waxaadna ogaataan cid kasta waa dhimanaya, laakiin qofka markuu dhimanayo waxaa fiican wuxuu u dhintay in la ogyahay, markii waa daawo taas. Marka waxaan ka leeyahay waxa waaye, waxaan aad uga xumahay ninkan Injineer Yariisow oo dhintay. Ilaahay ha u raxmado marxuumka. Shalay waa idin dadaalay, shalay idinkoo 500 gaarayo ayuu dadkiina idinka iibiyey, ayaa dadkiini aad dhibaato ku hayseen. Asigii intaas idinla marayna dilkiisii iyo dhibaatada loo geystay waa u soo dhici la'dihin. Waxaad ogaataan meesha aad joogtaan, waxaad ogaataan meesha aad joogtaan. Laakiin waxaan idin dhihi lahay ha lees daba qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.